Haweenka ku dhaqan degmada Widhwidh oo ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa iskugu yimi kulan ballaadhan, kaasoo ay maayirka golaha deegaanka degmada Buuhoodle Khadiija Axmed Aadan uga mahad celinayeen horumarka ballaadhan ee ka qabatay deegaanada gobolka Buuhoodle, islamarkaana ay taageero mugle u muujinayeen xisbiga talada dalka hayee Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxayna halkaasi ka sheegeen inay mar kale dhisi doonaan madaxweynaha iyo xisbigiisa Kulmiye. Ugu horreynba qaar ka mid ah haweenka degmada Widhwidh oo halkaasi ka hadlayey ayaa sheegay inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, dibna u dooran doonaan, islamarkaana ay garab taagan yihiin maayirka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo ah haweeneyda keliya ku jirta golayaasha deegaanka ee degmada Buuhoodle, islamarkaana maayir u noqotay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa xalfadda halkan aanu ku qabannay inaannu faahfaahin ka bixinno maayirka shaqooyinkiisii uu noo qabtay iyo weliba mudanaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin. Aad iyo aad baanu iyagana salaan iyo hambalyo gaara ugu dirayaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaa inoo ballana oo inoo dhexa xusbiga Kulmiye. Shaqada maayirka haddii aad la shaqaysaan, waxaa codsi ah oo ballan ah mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaannu dooran doono xusbiga Kulmiye. Waxaa madaxweyne inoo dhexa maayirka sida aad ula shaqayso iyo annaguna aanu nahay baalashii aad ku duulayseen oo aanu idiin nahay wax maxaan ku sheegaa sidaan xusbiga ugu shaqayn lahayn ee adigana aanu kuu soo saari lahayn madaxweyne muddooyinka soo socda. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo maayirka Khadiija Axmed Aadan Marwo.
Awalan, Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay madashan sharafta, qiimaha iyo qadarinta mudan inaynu isugu nimaadno innagoo ah haweenkii degmada Widhwidh, oo aynu halkan u nimi inaynu ku muujino shucuurteenna iyo taageerada aynu hayno maayirkeenna Khadiija Axmed Aadan, inaynu halkan iskugu nimaadno. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan isku soo taagay waxa weeyaan inaynu inaan taageersanahay maayirkayaga oo aanu si kal iyo laaba awal horena aanu taageersanan, iminkana aanu taageersanahay iyada iyo xisbigeeda Kulmiye. Aanuna halkan iskugu nimiday. Insha Allah bismillaahi kariim, saasna aanu usii taageeri doonaa. Taageerada ugu weyna waxa weeyaan aanu xisbiga taageersanahay, aanu ku taageerno muxuu ahaayey waxqabadka ay noo qabatay maayiradayadu oo si kal iyo laaba aanu ugu hambalyaynayno. Waxaan leenahay maayirka Khadiijo Axmed Aadan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Axmed Aadan iyo xisbigeeda mar labaad iyo mar saddexaadba waanu dooran doonaa.
Kene ayaa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaan u mahad celinaynaa anoo ku hadlaya haweenka magaalada degmada Widhwidh. Waxaan u mahad celinayaa maayarka degmada Buuhoodle, maayar Khadiija Axmed Aadan. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maxaan sheegay Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye, waxaanu leenahay waanu taageeraynaa, taageero labaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waanu taageeraynaa. Xisbiga Kulmiye diyaariyaa waa mar saddexaad iyo mar labaad waanu la shaqaynaynaa madaxweynaha, waanu soo dhawaynaynaa, kal iyo laab baanu u haynaa, waanu soo dhawaynaynaa, si kal iyo miisaanle ayaanu u soo dhawaynaynaa.
U taageersannahay maayiradayada Khadiijo Axmed Aadan. Maayir dumarkeeni dooca hagalaha isku arag, dumarka Somaliland oo dhan ku dugsade, oo doodii kama taagnaha uushaadu tahay diyaar, oo doodii kama taagnaha uushaadu tahay diyaar. Damiirka intii lahayd way ducaynaysaa, ee dardarankan dhihibnay duluucdiisu waxay ahayd ee deeqsanay dariisyadeennana ha u daraan.
Calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay xalfadan habeennimo ee quruxda badan ee ay soo maamuseen haweenweynaha degmada Widhwidh ee ay ugu talagaleen. Mar koowaad iyo mar labaadba waan idinka mahad celinaya. Jasaakumullahu jasa.
Xildhibaanadii aad soo doorateen dhammaantooda golaha deegaanka afkooda ku hadlaya way idiin shaqayn doonaan, iyo xildhibaankii guud ee maxay ahayd toy xisbiga Kulmiye Nuuradiin Axmed Dayib oo isaguna shaqo badan ugu howlan deegaanka. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa isagana, jasaakumullahu jasa baynu leenahay. Waxaa ballana inaad sida aad noo garab taagan tihiin annaga iyo xukuumaddaba ee aad mar labaad maxay ahayd isu garab taagaysaan xisbiga Kulmiye, inaanu annaguna idinku shaqayn doono, idinkana mahad celin doono, fariintiinana aan qaadi doono, geyna doono madaxweynaha iyo maxay tahay iyo wasiirka arrimaha gudahaba si laydinku qabto. Maanta waxaad ugu baahi weyn tihiin biyo, riig biyood male deegaanka intaa leegi, in madaxweyne aad riig biyood u samaysay degmada Widhwidh.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, degmada Widhwidh.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.